Dhacdo naxdin leh ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii nin sida la sheegay uu dilo hooyadiis iyo nin abti ugu aadanaa kaasoo ahaa nin da' ah, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada booliiska. Dhacdadan aadka u xanuunka badan ayaa laga soo wariyay degmada Daynile ee gobolka Banaadir kadib markii ninkan uu dilay sida la sheegay hooyadiis iyo sidoo kale abtigiis. Falkan xanuunka badan ayaa ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxauna ninkan ahaa sida la sheegay mid dhimirka ka xanuunsan, hase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda xaqiijisay inuu ninkan ahaa mid xanuunsan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta ugu warramay dhacdadan, waxayna sheegay in ninkan uu dilka u adeegsaday toorey, islamarkaana uu hooyadiis gowracay, abtigiisna uu isku dayay inuu duqa ka badbaadiyo, inuu hooyada ka badbaadiyo ayuu isna dilay. Kadibna waxaa la sheegay inuu ag seexday meydka hooyadiis iyo abtigiis. Dadka deegaanka ayaa kusoo baxay guriga uu falkan ka dhacay, kadibna waxaa qabtay ninka, iyadoona gacanta loo geliyay hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegeen dadka deriska ah, ninkan ayaa la'aa dhimirka iyo dhagaha, waxaana adkaatay in la ogaado sababta ku kaliftay inuu sameeyo falkan argagaxa leh. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay u kaxeeyeen xarunta dambi baarista ee booliiska CID da, halkaasoo baaritaan adag uu ka bilaabanayo. Sidoo kale meydka labadii marxuum oo dilay ayaa la geeyey xarunta CID da, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo sababta ka dambeysa ninkan inuu hal goob ku dilo hooyadiis iyo sidoo kale abtigiis. War ka soo baxay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay ninkan ayaa waxa ay sheegeen in eedeysane Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe ina Muraaye Maxamuud uu ku eedeysan yahay inuu toorey ku dilay hooyadiis iyo abtigiis. Labada marxuun ayaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistee, marxuumad Muraayo Maxamed Siyaad oo 55 sano jir ah iyo marxuum Yuusuf Maxamuud Siyaad oo isna 85 sano jir ah. Saldhigga booliiska ee degmada Daynile ayaana caawa fiidkii hore gacanta kusoo dhigay eedeysanahan oo baxsad ka ahaa, waxaana la baarayaa sida ay booliiska Soomaaliyeed sheegeen xaaladiisa caafimaad ee dhimirka si looga salgaara sababta ku kaliftay inuu waalidkiis dilo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Dilalka kala duwan oo ku saabsan ama ka dhex dhaca dadka qoyska ah ayaa ku badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaanba dalka, waxaana dhowaanahanba magaalada Muqdisho ka dhacday in arday uu dilo macalinkiisii, sidoo kalena qoys meel deganaa ay hooyadii reerka ay nafta dhaafiso odaygii reerka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.